Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa maanta kala diray shaqaalihii ka howlgelayay degmo doorasho beddelka iyo kaadh beddelka diiwaangelinta codbixiyaasha, sida uu mar kale kusoo waramayo wariyaheena Hargeysa, Maxamed Cumar Daraq.
Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa maanta kala diray agabkii iyo shaqaalihii ka howlgelayay degmo doorasho beddelka iyo kaadh beddelka diiwaangelinta codbixiyayaasha, taasoo muddo 14 maalmooda socon doonta. Xarunta Jaamacadda Hargeysa oo ahayd goobta lagu kala dirayay agabka iyo shaqaalaha ka howlgelaya degmo doorasho beddelka iyo kaadh beddelka diiwaangelinta codbixiyayaasha ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta komishanka doorashooyinka Somaliland, kuwaasi oo ka warramay habka iyo hanaanka ay u socon doonto degmo doorasho beddelka iyo kaadh beddelka diiwaangelinta codbixiyayaasha.
Uga lumay oo aynaan rabin qofku inuu si ciyaar ciyaara intuu isaga yimaado goobaha uu u yidhaahdo kaadhkii baa iga lumay. Dhaar baa taalla, kitaab baynu u dhiibnay si aynu uga ilaalino culays aanaynaan u baahnayn ama meesha aan qabanahayn qofku intuu iska yimaado uu odhanayo kaadhkii baa iga lumay. Waxaynu adeeggaas siinaynaa oo keliya waa ciddii kaadhku ka luntay. Qaabka aynu u xaqiijinaynaana waxa ay tahay in indhihiisa la qaadayo oo deetana lagu hubinayo inuu qofkaasi yahay isdiiwaangeliye hore. Markaa qof aan indhihiisa ku jirin sistamka wax alle wax loo bedelayaa ma jirto. Kadib buu dhaaranayaa, markaa kadib baa shaqadii loo qabanaya. Meelaha la iska bedeli karaana waxa weye degma doorashada cusub ee uu qofkaasi rabo inuu u soo wareego ayuu imanayaa, degmadaas oo dhaya degmadana haata ku suganahay, halkan ayaan iska diiwaan gelinaya.
Gudoomiyihii gobolka Maroodi Jeexa, waxaan doonayay halkan inaan ka sheego goobaha laga samayn karo kaadh bedelka guud ahaan gobolka Maroodi Jeex, afarta degmo doorasho ee uu ka kooban yahay oo ah degmada Gabiiley, degmada Sallaxley, degmada Balligubadle iyo degmada Hargeysa. Guud ahaan 36 goobood ayaa loo asteeyey. Waa gobolka ugu ballaadhan. Saddex goobood oo kaleo IDP-yada loogu daray baa iyaguna jira oo ku biiri doona. 39 goobood total ama guud ahaan ama wadarta guud ayay noqon doonaan.
Geesooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday xisbiyada qaranka Somaliland.
Waxaanu nahay axsaabta qaranka, saddexda xisbi, xisbiga UCID, xisbiga Kulmiye, xisbiga Waddani. Waanu ka simannay shaqadan, waa shaqo qaran oonu u simannahay oo aan kambayn iyo isku eri midnaba aan lahayn ee saddexda xisbi qaran ay u siman yihiin ilaa hadda, sababtoo ah waa shaqo qaran oo guud marka laga soo bilaabo diiwaangelintii ilaa imika oo ay socoto goobedelkii iyo qofkii kaarku ka lumay. Waxaa ku xigi doonta haddii Ilaahay idhaahdo oo wakhtigeygana komishinku soo saari doonaa, haddii Ilaahayna gaadhsiiye, Allahayna gaadhsiiye, kaadhkii kaadharkii oo la qaybin doono. Goobta markaanu leenahay maaha goobta Hargeysa gudaheeda in la bedelayna, waxa weeye sida Cabdifatax sheegay, waxaa la bedelanaya goobaha gobolka, bilmasal degmada Gabiley ama degmada Sallaxle qof jooga ayaa doonaya inuu u bedesho degmada Hargeysa. Markaa degmada Hargeysuu imanaya, uu ka bedelanaya. Bedelkii markaa wuxuu noqday kaadh ay dad aqoon leh iyo kambaniye aqoon leh oo kaadhkaasi aan cid kale samaysan karaynin oo nidaam ay dejiyeen bay ugu talagaleen qofkaasi inay kaadhkaasi siiyaan, maadaama muddadu ay gaaban tahay, dadkana aanay doonayn inay mar labaad haddana u soo noqdaan iyagoo dhowraya dadka dhibta ku dhacaysa iyo dhaqaalaha ka burburaya. Dabeetana kaadhka halkaa goobta ayaa laga siinayaa certificate, taasaanu ku codaynaya.
Iyo shaqaalihii ka howlgelayey goobaha xadidan ee kaadhbed muxuu ahaa goobbedelka iyo dadkii ay kaadho ka lumeen. Runtii waa hawl dee saa odayaasha muxuu ahaa mas-uuliyiinta iga horreeyay bay sheegeen muddo soo socotay oo runtii tacab badan la geliyey, qarash badan la geliyey, muxuu ahaay dadaal badan la geliyey oo runtii muddo soo socotay. Tanna waxay noqonaysaa mid kale oo runtii aynu ugu sii dhowaanno maalinba maalinta kasii dambaysa inaynu doorashooyinkeenu ay xalaalna sii noqdaan, muxuu ahaaye haddii la dhahdo maalintii daydkii doorasho loo asteeyeyna ay si runtii aynu kusii siqayno.
Maxamed Cumar Daariq, RTN.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.